8 ዓመተ ምህረት ብር 9,426,994,259.32 በዚ ዝስዕብ ዝርዝር ቀሪቡ ስለ ዘሎ ዝተኸበረ ቤት ምኽሪ ከተማ መቐለ ንከጽድቖ ብክብሪ ኣሓትት። መሃያ ማዘጋጃ 170,500,257.90።
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: gudaha gobolka Canfarta waxaa ka dhacay dagaal aad u culus oo faraha lagaga gubtay oo dhimasho iyo dhaawac badan dhaliyey. Gebi ahaanba waxaa isku dhacay ciidanka Liyu Booliiska ee deegaanka Canfarta iyo ciidanka taabacsan dowladda Etoobiya ee uu tababaray Getachew Reda ee lagu doonayay in lagu weeraro gobolka Tigray. Gebi ahaanba Canfarta ayaa u muuqata kuwa heshiis la galay TPLF oo diiday ciidamadaasi inay ku duulaan gobolka Tigray. Sida xogta lagu soo xigtay, ciidamadan ayay Canfartu ay dhowaan ku tiri: "Kama dagaalami doontaan gobolkanaga, halkana kama weeraraysaan Tigray." Kadibna halkaasi isku dhac weyn ayaa ka bilowday. Dowladda Eritrea ayaa hanjabaad culus u dirtay dowladda Etoobiya, iyadoo wacad ku martay inay dhulka la jari doonto gebi ahaanba Etoobiya haddii sheegashada ay Etoobiya sheeganaysa dalka Eritrea ay dayn weydo. Eritrea ayaa si weyn ugu xanaaqday dhawaaqii ka soo yeedhay dhowaan gebi ahaanba dowladda Etoobiya ee ku sheegtay inay dib u soo celin doonto dalkii la dhihi jiray Eritrea, dibna ay ugu soo noqon doonaan dalka Etoobiya. Xaaladan ayaana cirkas kusii shareertay labada dal, xiisadooda ayaana meeshii ugu adkeyd abid gaadhay. Sidoo kale dagaalo faraha lagaga gubtay ayaa ka soconaya waqooyiga dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Wollo. Waxaa la arkayaa diyaaradaha jawiga hoose ku socda ee dagaalka sida weyn uga qayb qaadanaya ee milatariga dalka Etoobiya, iyadoo xaaladdu marba marka ka dambaysa kasii darayso. Waxaa la kala qabsaday maxaabiis aad u tiro badan. Gobolka Soomaalida weerar xoogan ayaa lagu soo qaaday, dagaal dhimashiyo dhaawac dhaliyey ayaa lagu soo qaaday. Waxaa soo qaaday Oromadii. Mar kale xiisadu ayadana cirka ayay ku jirtaa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Khiyaaray, barnaamij sii share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u guda gallo warkeennii oo faahfaahsan, dagaal khasaare ba'an uu ka dhashay, gebi ahaanoo jahawareer badan ku riday dowladda Etoobiya, ayaa mar kale ka qarxay gudaha gobolka Canfarta. Dagaalkan waxa u dhexeeya ciidamo taabacsan dowladda Etoobiya, dowladda Itoobiyana ay tababartay, iyo ciidamada deegaanka Canfarta ee loo yaqaano Liyu Booliiska oo ka amar qaadanaya maamulka amarkooda. Dagaalkan ayaa ku bilowday ishadal dhaaf ay ishadal dhaafeen saraakiisha ciidanka hogaaminaya Tigrayga, waa ciidamada u tababaray Getachew Reda, iyo ciidamada deegaanka Canfarta oo ka biyo diiday soo jeedin ka timid dhinaca Getachew Reda iyo dowladda federaalka Etoobiya. Ciidamadan ayaa doonaya inay ka dagaalgalaan xadka Canfarta iyo Tigray, halkaana ay ka weeraraan TPLF. Hase yeeshee maamulka Canfarta oo si weyn u og awoodda military ee Tigraygu ay leeyihiin iyo garabka ay ka helayaan dalka Eritrea ayaa gebi ahaanba ka biyo diiday, sheegayna inayna saacadan ayna u taaghaynin dagaal kaga yimaada dhinaca gobolka Tigray, ciidamadanna ay ka baxaan totally gobolkooda, iyagoo fariimo ka yimid TPLF loona soo diray Canfarta, laguna wargeliyey dhinacooda hadduu weerar ka yimaado gebi ahaanba Canfarta inaan dib dambe loo arki doonin, lana qabsan doono, dagaalkuna uu noqon doono mid Canfariya u dhexeeya Tigray, gaar ahaan TPLF. Arrintaasi markii ay dhacday, Canfartu gebi ahaanba waxay u sheegtay ciidamadii Getachew Reda taabacsanaa inay iskaga baxaan gobolkooda, goob kalena ay ka weeraraan Tigray. Digniinta iyo fariinta uga timid gobolka Tigrayna Canfartu inayna saacaddan xamili karin, way amar diideen, waxaynana sheegeen inay kusii sugnaanayaan gobolka Canfarta, halkana ay ka weerarayaan TPLF.
Kadib halkaasi isku dhac ayaa ka yimid. Dagaal muddo dheer socday, meydka iyo dhaawaca la kala qaatay ayaa ka dhacay gobolkaasi Canfarta. Ugu dambayn waxaa cagta la mariyey oo xeryihii laga saaray ciidankii taabacsanaa Getachew Reda ee kasoo duulay Addis Ababa inay doonayeen inay weeraraan gobolka Tigray. Gebi ahaanba dowladda Etoobiya ayaa la garanayn tallaabada ay qaadi doonto, maadaama maleeshiyadan gobolka Canfarta laga soo saaray laga awood batay, ay dhinaca dowladda ay u janjeedheen, doonayeenna inay gebi ahaanba ay la dagaalamaan TPLF. Dowladduna ay aada u doorbidaysay cid kasta oo la dagaalamaysa TPLF. Laakiin maamulka Canfarta ayaa sheegay in aan gobolkooda marnana laga weerari karin Tigray iyo TPLF, dowladda iyo xogagan kalena ayna awood u lahayn, shacabkoodana ayna mar kale usoo jiidaynin dhibaato uga timaada dhinaca Tigray, iyadoo dagaalka wejiga labaad ee dowladda Itoobiya iyo xogaga TPLF si weyn loo hadalhayo, labada dhinacna ay dhadhaaqyo xooggan ay wadaan, saacad kastana uu dagaal faraha lagaga gubtay uu ka qarxi karo gobolka Tigray, gaar ahaan dhulka ay TPLF gacanta ku hayso, maadaamay dhowaan dowladdu ay sahan samaysay dhanka cirka iyo goobaha ay rabto inay si weyn u beegsato ee hubka waaweyn ay yaallo ee ciidanka ay wataan Tigray. Sidoo kale waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Wollo, weli waxaa ka soconaya dagaalo halaaga oo faraha lagaga gubtay. Ciidamada milatariga dalka Itoobiya oo qaaday weerar cir iyo dhul ah ayaa mar kale ku jabay gebi ahaanba dagaalka, iyadoo dagaalku uu kusii fidayo meelo kale oo dhul hor leh oo horay dowladdu ay u haysatay. Ciidamada jamhadda ee loo yaqaana Faanada ayaa weli guulo waaweyn ku hogaaminaya, iyagoo sheegay inayba qabteen ciidamo hor leh oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga dalkaasi Itoobiya, hub iyo saanad military oo aad u culusna uu mar kale gacantooda galay, aynana sii wadi doonaan dagaalka inta gebi ahaanba gobolkooda ay ka suulinayaan, waa sida ay sheegeen ciidanka dowladda Itoobiya. Dagaalka u dhexeeya Faana iyo militariga dalka Itoobiya ayaa noqday dagaalkii ugu cuslaa ee waayadan ka dhaca dalkaasi Itoobiya, iyadoo labada dhinacba ayna waxba la kala hadhin. Dowladda Etoobiya oo isku dayday inay awooddeeda iskugu geyso gobolkaasi, xoogagana xididada u siibto si ay ugu gudubto dhanka Tigray iyo Eritrea, ayaa dhammaan jab culus kala kulmaysa. Arrintan ayaana fadeexad weyn ku ahaa gebi ahaanba ciidanka dalka Itoobiya oo isu diyaarinayay inay Casaba iyo Casmaro gaadhaan, ayna taariikh ka dhigan dagaaladaasi. Hase yeeshee dagaalka Faano ay ku jabeen ayaa farxad gelinaya gebi ahaanba xoogaga Eritreyaanka ee door bidayay ama u diyaar garoobayay sidii ay ula dagaalami lahaayeen ciidamada dalka Itoobiya. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa hanjabaad aad u culuso hawada u marisay dalka Itoobiya mar kale, iyadoo hanjabaadda Eritrea laga dheehanayo inuu xanaaq badan uu ku jiro. Eritrea waxay tidhi: dhagahanaga waxaa ku batay gebi ahaanba hadallada aan ka turjumayna diblomaasiyadda iyo aqliga saliimka ee kasoo yeedhaya gebi ahaanba dalka Itoobiya. Eritrea waxay tidhi: waxa dhacaya waanu u jeednaa, waanu maqlaynaa, wax loo adkaysan kara maaha, wax la sugi karaana maaha. Warka la yaab kale Eritrea sida weyn uga xanaajiya ayaa ah warbaahin laga leeyahay reer galbeedka oo Itoobiya ay dhaqaalo badan kusoo bixisay ayaa waxay soo fadhiistay aqoon-yahan waxay ugu magac dartay, laakiin la ogaaday inay ahaayeen falanqeeyaal warbaahintaasi ka howlgala oo loo yaqaano warbaahinta loo yaqaano Horn Review, ayaa caalamka dhan waxay u sheegaysaa inay Itoobiya xaq u leedahay inay Casab qaadato, inay xaq u leedahay inay ka laabato madax banaanidii ay siisay Eritrea. Wax la yaab loo Eritrea ku noqday fajac iyo amakaan. Eritrea waxayba leedahay: ma annagaa waalan mise Cadan baa laga heesaya? Maqli jirta, ma annagaa waalan mise Cadan baa laga heesaya? Dalkii Etoobiya iyo madaxda Etoobiya oo iska indhatiraya dalka Eritrea inuu yahay dal jiraba. War hadday rag yihiin, war hadday geesiyaal yihiin, May Faana iska celiyaan? War orday Eritrea waa tanaada. Inta aad leedihiin aqoonsiga waan la laabanaynaa, adduunka waxaan u gudbinaynaa inaanaa weli aqoonsanin inay dowladdii Etoobiya wax aqoonsatay aynay sax ahayn. May weerar qaadaan, ay qabsadaan. Waan hubaa dagaalka dhex mari doona Eritrea Etoobiya inay dhankay feri ka dhici doonto. Eritrea hadday teeramkan ay Etoobiya kala diri weydo, ayadaa cirka roobko. Etoobiya Oromo hogaaminayso, Oromo xaalkeedu ma sahlana. Oromo salka way dhigi weyday, laakiin meel ay salka dhigto ayaa la siinayaa. Sida dhabta, Eritrea go-aan waxay qaadatay hadday xabadi dhacdo inaan la kala hadhaynin, inaan Addis Ababa laiskaga daba hadhaynin, inay Tigray diyaarsan yihiin, inay Amxaara diyaarsan tahay. Sidoo kale dhinaca deegaanka Soomaalida, deegaanka Soomaalida waa baylaha, waa bililiqo. Dhan gaaskiibaa la cunayaa, dhan beerihii iyo qamadidii bariiskaa la boobaya. Degmadii ka go'day Tuli Guuleed ee Daarimi waa lagu soo duulay, waa la qabsaday. Ciidankii owaleedaa qabsaday, shacabkii baa la dagaalamaya. Ciidan deegaan oo loo dira waa la waayay. Waxaa la codsaday intay qabsadeen meeshii in militarigii dalka Etoobiya laga codsado in ay halkaas aadaan oo Jigjiga iyo dhulka ay ka baxaan iyo kuwii Tulliga dhankaa deganaa. Kuwii baa la dagaalamay. Waa deegaan ba'ay, waa maamul cabsi iyo calooshii laga soo riday oo kursi jacayl owgii dhulkii baylaha u bixinaya. Deegaanka Soomaalida wax weyn baa la karkarinayaa, wax badan baana qarxi doona, dadkuna way guuxayaan, ayadana waa arki doonaa. Khayr, barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Jimcaha barnaamijkeena inta ay kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka kulmi doona, waxaan kaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.